Darjiinkaasoo ku jibiyey miyaa?
Darjiinka lagu jebshay, inta kale waa dhima waaye mahaas sida nin raga.
Marna eeyo ku jiro walaa.
Muscab waa wiil yar oo 4 ilaa iyo 5 sano jir ah. Adeerkii hooyadii qabay ayaa siduu u garaacayay nafta ka qaaday. Dadka deriska la ah, maadaama gurigu sandaqado amba jiingado uu ka samaysan yahay, way maqlayeen waxa uu ku qaylinayay markii ugu dambeysay uu naf baxayay: "Aabba bis, aabba iga jooji." Isaguna wuxuu lahaa: "Aabbahaa ma ihi." Ilaa marka dambe gidaarka madaxa uu ugu dhufto garaacid iyo jirdil kadib ee uu nafbaxo inankaasi yar. Maxay tahay sababta keentay in wiilka adeerka u yahay hooyadii uu qabo uu dilo marka hooye ay baxdo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkan isugu soo laabanno oo aynu xog kala qaadanno. Janalkuna waa janalkaagii, laakiin haddii ay tahay markii ugu horreyday ee aad halkan markaas muuqaal ka daawato, waxaa suuragal ah in Facebook pagekayga follow iyo like uusan ku ahayn. Haddii YouTube-ka aad igala socotana subscribe kuma ahan, islamarkaana gambaleel kuma furnee. Igu soo biir oo subscribe-ta iyo like-ta iyo followda soo dhawow, muuqaalkana share garay. Saaxiibkii hore ila jiray ee ila jooga haddii aad tahay, aadaan kaga mahad celinayaa sidaa gacan uga geysato share garaynta muuqaaladan. Anigana waxaan ku qasbanahay hadba xogta dhacday si deg deg inaan kugu soo gudbiyo, iyadoo markaasi ka badbadiisuusan ku jirin, xaqiiqdana loo dhabagalayo. Waa tahay saaxiibayaal, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaan Raadaalka lagu magacaabo, ka dhacday qiso amba dhacdo aada iyo aada quluubta ummadda Soomaaliyeed u xanuunjisay. Waana sheekada wiilkan yar ee lagu magacaabo Muscab. Waa wiil yar oo markii hore aabbihii la noolaa, laakiin hooyadihii reeraha ay ka codsatay inay haysato maadaama ayadu ay guursatay, saygeeda amba ninka qaba ee hadda Muscab dili doonana raalli uu ka yahay in cunuga uula joogo oo sidaa ay u haysato. Aabbihii markuu arkay hooyadii oo murugaysan, ubadkeedana u baahan, wuxuu siri: "Hooyadii loogama roonee, bal Muscab hooyadii hala joogo." Muscab hooyadii inta badan guriga way ka tegi jirtay, sacad lama ama shaqay aadi jirtay, ma siyaabo kale lama sheegin. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay Muscab iyo adeerkii markii guriga isugu soo hareen in qada loo soo dhiibay, halkaasi xilligii qadada la isqabtay. Kadibna Muscab adeerkii hooyadii qabay uu carooday, fiilada bareeska ah ee idiin muuqata ee tan korontada ayuu ku garaacay jirkiisa meelo badan. Wiilku marka aad ayuu u ooyey. Dariskii ayaa banaan kala hadleen oo waxay ku dhaheen: "War wiilkan yarkaa ee saqiirka ah ka jooji, ha dilin, intaa uga ekaysii." Markaasuu wuxuu yidhi: "Raashin ayaan siinayaa ee ma dilayo." Laakiin intaasi kadib maxaa dhacay? Qaar ka mid ah dadka oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan Fef Somali TV, ayaan daawanaynaa sida markaasi ay wax u dhaceen, maadaama darisku ay goobjoog u hayeen.
Cunugaa qaylinayay, wauna garaacay. Markaas xitee waxaan u malayn inuu feeraha wax ugu dhufanay, wuxuu gefay dhahan. Cunuguna dhar ma gashnayn, funaanad yaroo maali oo guduuda oo gacmo dheeraa bisoo jaakad camala ugu jirtay. Markaas cunug markaas dhahay, markaas waxaa idhi: "Ilmaha saan ha u dilin, iska dhaaf. Islaan Ilaahay haddaa taa." Marka uu dhaafayna arkaa eh biyaa idhi: "Islaan Ilaahay haddaa taa, iska dhaaf." Haye, waa iska dhaafaa how dhaha, baastadaanaa siinaa. Markaas waxba iga haleeyay iyo waxba maba igu soo qaadin, asigana waxba ma ii dhihin, anuna waa iskaga dhaqaaqay kadib.
Waayo, ereyada marka cunuga uu dhahayay iyo wuxuu asaga ugu jawaabaya maxaad nooga sheegi kartaa?
Cunuga "Aabba, aabba" dhahay. "Aabba makuu ihiya, aabbaha meeshuu kuu jira raadse, idhaaf, anugu ma dhalin," uu dhahayay. Markaas anu waxaa yidhi: "Arxan daradan iska dhaafa, Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ummadan yar oo loo naxariistay amreen, dadkee u naxariistay, iska dhaaf, saqiir waaye, sibi waaxanba ma ogeyn." Anugu markaas waa dilayaa maba isdheheen, waa iska baxna markaas.
Sida gabadhan dariska ah oo maqlaysa sheekada ay noo sheegayso, wiilka aabba ayuu ku qaylinayay, laakiin isagu jixinjaxaas kuma uusan jirin oo wuxuu diidanaaba aabba inuu yidhaahdo, ilaa marka dambe uu nafta ka qaado. Laakiin waxaa leeyahay wiilka fiilada lagu garaacay oo keliya kuma uusan dhiman ee waxyaabo kale ayuu u adeegsaday. Maxaa ka mid ah waxyaabaha kale uu adeegsaday ee keentay cunuga yar ee 5 jirka ah inuu dhaqse ku nafbaxo?
Darjiinkaasoo ku jibiyey miyaa?
Darjiinka lagu jabshay, inta kale waa dhima waaye. Maha sida nin raga.
Marna eeyo ku diro walaa. Ma xataa cunuga oo taagnaado dhimo waaye.
Wallaahi waa tiiraanyo, ciil iyo xanuun. Laakiin sheekadu intaa kuma eka. Ayeeyadii soo korisay wiilka yar ee Muscab ayaa waxay ka warbixinaysaa wiilka haddii aabbihii uu nool yahay, iminka say wax u socdaan, qaabka loogu sheegay, calaamadaha ugu badan iyo jirdilka wiilka ka muuqanayay.
Maba kula hadlin baa aniga. Waa dhintaa li badaran siyahay, wadnaha istaaguu ku yiri gabadhi. Wadnaha aa istaago wiilkii. Korkiisa haddii la fiirshana cunugaaba bareesaa ku yaalla. Xaarkuu dhigan waa kaas hadda meeshaas yaalla. Bareeskuu ku jajabshana waa ka halkaas yaalla. Ma maqlaysaa? Marka alxamdulilah, saqiir waa isagu. Yaa waxba xaya ma garabsan asigo, laakiin saasaa foolxumaa asaa u dambeeya.
Wiilka aabihiisaaba?
Aabii waa joogaa. Haa, waa joogaa, asiga iska daba iska daba calaagtamo joogaa. Waa cunug nin dhalinyaro yar waa.
Hooyada iyo wiilka aabihiis, Muscab aabihiis, way kala tageen? Ma caruur kale isku dhaleen mase halka?
Way halka cunug isu dhaleen, way kala tageen iyadoo uur leh oo kale ay kala tageen. Halka cunug isna halka cunug u dhalay, iyadana halka wiilay u dhashay.
Halkii wiilna meesha ka baxay.
Haa, halka wiilna meeshaas ka baxay. Haa.
Baaritaanada ugu badan marka la sameeyey, waxaa la xaqiijiyey Muscab inuusan garaacidda oo keliya uusan u dhiman, laakiin meeshaa baqsan amba bulkeetiga gidaarkaa jaban ee duleesha ayuu madaxa ugu dhuftay. Taas ayaana keentay cunugu inuu dhinto. Jug xooggan uu madaxa ka gaadhsiiyey sida la qiyaasayo, maadaama meeshaa jaban madaxa ugu dhuftay, cunugna madaxa dhaawac xooggan uga yiilay. Taas waxay keentay marka inuu u geeriyoodo. Kadibna ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa arrinta lagu wargeliyey laamaha ammaanka. Ninkii falkaasi geystay ee adeerka ahaa gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana loo waday xarunta dambe baarista ee CID da isaga iyo meydka cunugaasi si baaritaano loogu sameeyo. Qaar ka mid a ehelada wiilka yar oo goobta soo gaaray ayaa iyaguna hadlay oo codsaday in wiilkooda cadaalad uu helo, islamarkaana shakhsiga falkaasi geystay aan looga harin, maadaama sida ay xaqiijiyeen si arxandarraa oo bini-aadinimo ka baxa oo naxariis la'aana wiilkaasi yar ee Muscab adeerkii nafta uga qaaday, isagoo cinqaabay, maadaama uu ahaa saqiir 5 sano aan gaarin oo aada u yar. Haddaba falalka noocaan oo kalea ayaa waxay abuurayaan baqdin iyo kala shaki dhanka qoysaska dhexdooda ah, maadaama qoysas badan caruur kala duwan oo amba qaybta hooyada ka timid amba caruur aabbaha ka yimid ay guriga joogaan. Falalka noocaan oo kalena way dhacaan oo Baydhabo ogeedeen in caruur ay gowracday eedadood, taasoo ayana saameyn xoogan yeelatay. Falalka noocaan oo kalena waa kuwa aada xasaasi u ah. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo, laakiin Muscab si uu cadaalad u helo, Allah u naxariistay, waa saqiire, waxaynu jeclaan lahayn inaad sheergaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan, isla markaana saaxiibayaal aragtidiina aad noo soo qortaan ku aadan falalka noocan oo kalea iyo sida markaasi looga hortagi karo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aalaab waxaa tahay qof iga mida, waan ku jecelahay. Bye bye.